Mudane Baashe Cabdi Gaboobe oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u rajeeyey howlqabad wanaagsan muddo xileedka la doortay, waxaana uu ka warramay nidaamkii doorashada Somaliland ay u dhacday.
Siyaasi Baashe Cabdi Gaboobe oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday, isagoo tilmaamay inay doorashadii dalka ka qabsoon tahayd mid u dhacday si xor iyo xalaala. Waxaanu geesta kale ka hadlay doorashadan dalka iyo sida ay usoo jiidatay warbaahinta caalamka oo maalmihii ugu dambeeyey lagaga hadlayay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee ay doorteen shacabka reer Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Runtii waxay noo dhacday doorasho aada u qurux badan oo indhaha caalamka soo jiidatay oo maanta yididiilo weyn ku abuurtay shacbiga Somaliland inay ictiraaf degdeg ah inay helaan oo ka rajeynayaan sidii ay uga hadleen miidiyaha caalamku ee kala duwan ee meel walba leh, ee hadday Yurub tahay, hadday Maraykan ahayd, hadday Asia tahay, hadday dowladihii waaweynaa sida Maraykanka, Ingiriiska, Australia, xaggan kalena China, India, aduu dowlado badan, Afrikana ay ka wada hadashay in doorasho xor oo xalaala ay meesha ka dhacday. Runtii doorashada shacbiga ayaa kow ka ahaa. Waxaana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa komishinka qaranka hawsha ballaadhan ee hufan ee ay ka qabteen waddanka Somaliland. Runtii waa mid taariikhda ku suntan, waana markii ugu horreysay ee nidaamkan iris biometrica laga sameeyo dowladaha Afrika, waa voter registration, iris biometric voter registration, oo ah in indhaha in laga qiyaas qaadanayo oo aanad musuq maasiqi karayn, waayo qofna indhihiisa ma isma indha tiri karo. Waxaan aad iyo aad u tahnideynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylaci guusha ay ka heleen doorashadii dhacday 13-kii Nofembar. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilkaa kuna asturo, wanaag iyo kheerna uu galladsiiyo, waxqabad muuqda iyo horumar iyo bashwash iyo barwaaqana waanu rasheynaya Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Ganacsatada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo kulan iskugu yimid ayaa waxay soo dhoweeyeen madaxtinimada loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ay u mahad celiyeen madaxweynaha haatan xilka sii haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muddadii uu xilka hayey.
Kulanka ballaadhan oo ka qabsoomay Hotel Bacad ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu yimid guud ahaanba mas-uuliyiinta maamulka iyo ganacsatada kala duwan ee suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen Marwo Sahre Maxamuud Haybe iyo guddoomiyaha guddiga suuqa ganacsatada Gobonimo, Siciid Jaamac Yaasiin, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jiday kana warramay ujeeddada ay isugu yimaadeen iyo fariinta ballaadhan ay u dirayeen madaxweynaha cusub ee dhowaanta shacabka reer Somaliland ay doorteen, guddoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Gobonimo, Siciid Jaamac Yaasiin. Rashiid Muuse Guuleed iyo Cabdiwahaab Nuur Yuusuf iyo sidoo kale Mustafa Axmed Xasan oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorkii suuqa Gobonimo uu ku lahaa codayntii iyo taageeradii xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyeen baaqyo kala duwan.
Xafladdan oo ay soo diyaariyeen ganacsatada suuqa Gobonimo, waxaan ugu talagalnay inaan ku hambaliyeyno madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa idin fuulay ha idiin fudaydiyo. Hambalyadeediina waxaa idiin soo diraya dhammaan ganacsatada suuqa Gobonimo oo hiil iyo hooba idin garab taagan.
Ilaa maalintii hawsha aad gasheen ilaa maanta ganacsatadu qayb bay ka ahayd.
Waxaan halkan hambalyada ugu diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay doorashada, Muuse Biixi Cabdi. Sidaan dareemaya anugu, runtii culays fara badan ayaa fuulay, miisaan culus leh. Waxa oday maanta qaran, oday Somaliland ah, oo oday hanan karaa qarannimada aynu maanta ku sugannahay iyo kor u qaadka Somaliland.
Mahadnaqa markaan ka gudbo, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa halyeygii aynu ogeyn ama oday magaranaysa halgamaa weynah oo meel fiican ina soo gaarsiiyey runtii ilaa aynu u soo gudubno doorasho.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan la-aantii dalkanu halkan soo gaadheen, la-aantiina aanu waxba inoo kala hagaageen, sida uu inoogu tabcay iyo sida uu waxgarad weyn inoogu yahay. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
In Ilaahay xilka ku asturo, in dhammaantood ila xilka ku asturo, kii dalka u faa'iideeya ee Somaliland horumariyana Allaha ka dhigo, insha Allah Abdullahi Karim. Saasaan ugu ducaynaa. Hambalyo qaaliyan waanu dirayaa. Dalka ogow, dadka ogow.
Maanta waynu guulaysanay, mucaarad iyo maxaafidba. Maanta maxay ahayday xusbiga Kulmiye aad buu u noqday. Maxay ahayday wixii uu tartamayay walaaladeen bay ahaayeen, dadkeennii baynu ahayn. Maanta qof waliba qofkii uu saaxiibka la ahaa ama ehelka la ahaa inuu soo dhoweeyey ayaa inaga inagu waajiba. Maanta Muuse Biixi Cabdina halkan waxaan uga dirayaa salaan.
Ugu dambeyntiina Marwe Saare Maxamuud Haybe oo kulankaasi soo agaasintay ayaa tilmaantay in hambalyo iyo ducaaba u dirayaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Somaliland dhan oo baa guulaysatay. Ilaahay guusha haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo guusha. Guul, guul, guul baan leeyahay. Nin keligii ma guulaysan karo haddaan lala guulaysan, keligii ma guulaysto. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, magac iyo sharaf baynu yeelanay. Hadalkii waa la dhameeyey, Somaliland oo dhan baa hadashay, ilaa min bari ilaa min galbeed. Hadal keliyana waa lagu wada hadlaya, waayo hadalka lagu hadlayaa waxa weeyaan gobonimo iyo guul iyo duca uun. Ducana waa la dhameeyey, gobonimo waa la dhameeyey, guul waa la dhameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ilaahay waxaan idiin baryayaa in Ilaahay uu idinku guuleeyo xilkaa adag ee qabateen ee Somaliland u qabateen. Midna waan kuu sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, cadaalad, cadaalad, cadaalad. Somaliland oo dhamina cadaalad bay ka hadlaysaa. Cadaalad inaad wadanka ku dhaqdaan oo ku wada dhistaan ood ku wada hadashaan oo dadka yaryar ee maatida ah ee haysatada ah ee maatida inaad wax u qabataan iyo masaakiinta inaad wax u qabataan ood hoos u eegtaan ood aragtaan. Intaas baan anigu aan idinku dardaarayaa, anigoo magaca Somaliland iyo suuqa Gobonimo ganacsatada ka hadlaaya, ku hadlaaya afkooda.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Masna Foundation ayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku bogaadiyey xilka iyo waajibaadka loo doortay, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo howlihii doorashada ka qayb galay.
Maamulka, madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Masna Foundation ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiinta hay-adda Masno waxa ay ku hambaliyeen madaxweynaha guusha uu ka gaadhay tartankii uu la galay asxaabta qaranka ee Wadani iyo UCID, iyagoo usoo jeediyey madaxweynaha cusub inuu dalkan ku hago cadaalad iyo sinaan, halka sidoo kalena ay sheegeen inay ka hay-ad ahaan ay ula shaqeynayaan xukuumadda cusub sidii awalba ay ula shaqeyn jireen xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa inagu asturo, xilkaa culusa laynii doortay.
Halka kan annagoo ah Masno waxaan uga diraynaa hambalyo ballaadhan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay madaxtinimada 5ta sannadood ee soo socota. Waxaan leeyahay marka hore, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dadku Qaniga iyo ka faqiirka ha idiin sinaadaan.
Insha Allahu tacaala waxaanu diyaaru nahay in aan markaasi waddanka ka shaqayno, lana shaqayno xukuumadda cusub insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeyaan duco aan u ducaynona leenahay Ilaahi subxaana wa tacala xilkaa culus ee aad madaxa u ridatay, sidaad adiguba sheegtay unbay ku urursantaho. Madaxweynuhu isba uu sheegay ummadda iyo xilka ku wareegay culayskiisa, markaa kaa Allah ku fudayaan leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilku ka dhammaanayo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahi subxana wa tacala cimrigiisa dheereeyo, caafimaadka Ilahay u daa'imiyo. Waxyaabaha fiican ee uu qabtay waxaa ka mid a lagu xasuusanayo kolkii la bilaabayey sibaaqan ama tartankan doorashada inuu dhammaanba waxyaabaha dowladda ee la wada leeyahay uu ka dhigay mid dhexa oo ka koobaya TV-ga qaranku. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbul xaakimkana waxaa leenahay insha Allah maanta idinka yani hawshii haya, qarankii haya, dhammaanba wixii markaa aad ballan qaadeen Ilaahay idinku asturo, inaad sida uga soo baxdin baan rajaynaynaa. Warbaahinta oo runtii oo iminka inagala joogo ninanka kamarada inaga duubaya, runtii iyaguna waan raacinaynaa. Runtii dhammaantiin waa mahadsantiin iyo ciidamada.
Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa xusbiyadii kale ee ka qayb galay doorashada ee hambaliyeeyey. Waxaan kaloon hambalyo u diraynaa komishanka qaranka, dadweynihii kale ee sida fiican uga qayb galay, ciidamada.
Waxaa kaloo hambalyada ayagana aanu u diraynaa dhammaan axsaabtii mucaaradka ahayd ee sida fiican u hambalyaysa aqbashay. Waxaa kaloo iyadana halkan hambalyo uga diranaa dhammaan ciidamada kala duwan ee shacabka Somaliland amniga iyo nabadgelyada u sugayey.
Aad iyo aad ugu ammaanaynaa labada xisbi qaran oo iyaguna la'aantood aanay doorashana inoo dhacdeen, haddii aanay hambalyayninna maanta sidaa quruxda badan leh iyo ammaanta aynu adduunka ku kasbannay aynaan heleen. Iyagana runtii aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Ilaawi karin aan hambalyaynaynaa guddida komishanka qaranka oo runtii hawl adagoo dulqaad badan iyo soo jeed iyo hawl adag u baahnayd ka soo baxay.
Mas-uuliyiinta dalladda ay ku bahoobeen dugsiyada waxbarashada ee Alfajri ayaa bogaadin iyo duco u diray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu xilka u fududeeyo muddada ay xilkaasi hayaan. Xamse Caydiid ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mas-uuliyiinta dalladda iskuullada aan dowliga ahayn ee Alfajri ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan dalka 5ta sano ee soo socota, iyagoo geesta kalena ammaan u soo jeediyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID.
Waxa ay dalladda Alfajri ee waxbarashada iyo horumarinta bulshada runtii ay soo gudbinaysaa waxa weeye hambalyo iyo bogaadin iyo talooyin iskugu jira oo ay runtii waxa weeyaan ay hawada u marinayso madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socotay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tahniyadaas iyo hambalyadaas oo waxa weeyaan ay ka turjumayso dhammaan iskuullada barayfatka ee dalladdu gacanta ay ku hayso.
Anagoo ku hadlanaa magaca dalladda Alfajri ee dugsiyada barayfadada Jamhuuriyadda Somaliland ay hoos yimaadaan, waxaanu hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay 5ta sane soo socota Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada qaranka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa madaxda cusub ee qaranka loo doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii daweeye nabaradii ka dhashay doorashadii ina soo dhaaftay dalka Ilahay.
Anagoo ku hadlaynaa magaca dalada Alfajri oo ay isugu yimaadaan iskuulo ballaadhan oo fara badan oo Somaliland oo dhan ka tirsan, qeybta barefetka intooda badan, gobolada oo dhan, waxaanu hambalyeynaynaa anagoo afkoodii ku hadlayna runtii ragga akhyaarta ah iskuulladaasi iyo muwaasaadka tacliimiga ahba. Waxaan aanu hambalyayna, ku celina, u ducaynaynaa in Ilaahi subxana watacaala hawsha madaxweynaha u fudeeyo iyo cidda hawsha la qabanaysaba. Waxaa kaloo xusid mudan inaanu halkan ka hambalyayno oo nu ducayno raggii markaa waxa weeyaan la tartamayey ee axsaabta mucaaradka ah, iyagana Ilaahi subxana watacaala inuu ka abaalmariyo tanaasulka iyo waxyaabaha wanaagsan ay sameeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, madaxweynahan ka rajaynaynaa inuu markaa Ilaahay ka dhigo kii qarankan wax badan ka qabta, ballanqaadyo fara badan oo jiray xaqiijiya, daacad iyo cadaalad iyo waxa weeyaan dad u qalma qarankan hogaamintiisana in Ilaahay ku ilhaamiyo. Annaguna runtii annagoo bahweynta waxbarashada ah diyaar baanu unahay inaanu la shaqeyno sidii aanu madaxdii horeba ula shaqeynaya, si ka fiicanba ula sii shaqeyno.
Waxaa kaloon bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee imika ka dhammaanaya waqtigu, sidii wanaagsanayd ee waddanka runtii intii uu joogay isaga iyo markaa ciddii la shaqeynaysaba halkii wanaagsanayd ay soo gaadhsiiyeen, halka aynu maanta soo gaadhnay oo meel wanaagsana runtii inaynu halkaa kasii anba qaadno oo Ilaahay subxana watacaala isagana abaal badan ka siiyo. Waxa weeyaan commissionka qaranka oo runtii hay-ad aad iyo aad u qiimo badan ahayd, aadna u dadaalay, si fiican u shaqeeyey, iyagana waxaan Ilahay u baryaynaa waxay qabteen Ilahay ummadda ku anfaco. Waxaa kaloo xusid mudan runtii oon halkan ka xuseynaa raggii markaa akhyaarta ahaa ee culimada u badnaa iyo waxgaradka ahaa ee maalmihii xanaftu taagneyd ris fiican uga shaqeeyey, aan seexan habeen dhaartoona ee arrintaa ku guda jiray, ee hamigoodu ahaa waxa weyaan maslaxadda guud iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo waddanka iyo ummadda oo la ilaaliyo. Runtii raggaana aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Dhammaanba ciidamada qaranka ee kala duwan hawsha ay qabteen iyaduna habeen dhaar soo jeedeen, runtii taasina waa xusid mudan bay, waxay naga mudan tahay inaynu xusno aynu u ducayno. Waxaa kaloon runtii bogaadinaynaa oon ammaan usoo jeedinaynaa telefishinka qaranka iyo dhammaanba warbaahinta dowladda oo iyaguna runtii intii hawshani socotay si dhexa oo wanaagsan hawsha u waday. Waxaan ugu dambeysiinaya runtii shacbi weynaha Somaliland meel kastoo joogaanba oo runtii muujiyey dulqaad, oo muujiyey wanaag, oo muujiyey in waxay wada leeyihiin ilaashadaan. Waxaan kusoo khatimayaa madaxweynaha, maadaama aanu afkii waxbarashada ahliga ah ku hadlayno, inuu markaa waxa weeyaan talooyinka iyo waxa weeyaan nasaaixda iyo waxyaabaha badan goobjooga usoo ahayn ee markaa waxbarashada gaar ahaan khuseeya inaan wax badan ka siin doono insha Allahu tacaala. Isagana inuu arrintaasina uu soo dhaweyn doono waan rajaynayaa.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolkan Maroodijeex oo kulan iskugu yimid ayaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa dhambaal hambaliyo iyo duca iskugu jira u diray.
Warbaahinada ay maanta Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ku qabteen beelaha Danwadaag ayaa waxay hambaliyii ducaba ugu direen madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ay hormood u ahaayeen xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, gudoomiyaha Danwadaag iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Carab Axmed iyo Maxamed Cabdi Cabalac iyo weliba cuqaasha Danwadaag ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay hambalyo ballaadhan ugu direen madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana waxay u soo jeediyeen hadallo duco iyo dardaaran isugu jira. Waxaana hadaladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay 5ta sannadood ee soo socda inay hogaamiyaan qarankan Somaliland. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududaydiyo, uu ugu hagaajiyo, horumarna ay gaadhsiiyaan dalka.
Ugu horeyn inaan hambaliyeeyo madaxweynaha shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanan leeyahay xilkaa laydii igmaday, Ilaahayna idii doortay, dadaalna uu ku garab istaagay dhammaan xisbiga Kulmiye waxyihiisa kala duwan, guda iyo dibadba, ee Ilaahay ku asturay kuna guulaysteen. Waxaan idiigu hambalyaynayaa inuu Ilaahay idii fududeeyo.
Waxaanu ku raacinaynaa duco. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kugu asturo. Annagoo ah beelihii Danwadaageed, shaqadayadii waanu ka soo baxnay. Madaxweyne, taadii unbaa hadhay, Allah kuu fududeeyo.
Nabadda iyo xasiloonida ay ku codeeyeen, taasoo wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, nabadda inoogu dhuxoosaliyey, nabadda inoogu dhameeyey. Waxaanu leenahay shacweynaha Somaliland, maantana mid baynu nahay, waanaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeeda ilaalino.
Oo mugle ayaa beesha Danwadaageed ay qabatay jiro, maadaama intaasu dhan inaga raagtay Danwadaag, annagoo mudnaanta koobaad inaan qabanno TV-ga uu ahaa oonu ka habsaanay. Maanta markaanu su nimid waxaanu go'aan ku gaadhnay horta inaanu kuu ducayno, xilka Ilaahayna kugu asturo adiga Sayliciba.
Madaxdoodii iyo indheergaradkoodii iyo aqoon-yahankoodiiba waxay isugu yimaadeen inay hambaliyeeyaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa xilka ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday ee dalka laga qabtay, taasoo ay ku guulaysteen cod aqlabiyada. Waxaan leenahay taasaanu hambalyeynaynaa. Allah idinku xiltiro, Allah idinku asturo, Allah idinku guuleeyo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, Ilaahay xilkaanu kuula soo halganay, Ilaahayna samada kaaga dhawaaqay, Allah kugu asturo jaalla madaxweyne, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Guud oo beesha Danwadaageed ay hambalyeynayso, waxaan leeyahay madaxweyne, ku mucaarida iyo ku muxaafidaba waxaad u tahay madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan, mid yar iyo mid weyn mas-uul baad ka tahay. Waxaa laguu doortayna waxa weeyaan go'aanaad leedahoo adag Iyo in Somaliland mid ay noqoto.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Calimaaweel ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa soo dhoweeyey madaxtinimada loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Haweenweynaha ku ganacsada sariibada Cali Maaweel ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay oo warbaahinta qaranka u warramayey waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay sheegeen inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Ganacsatadan kala duwan ee suuqa Cali Maaweel ee magaalada Hargeysa oo isugu jirta noocyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqaasi waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaasina sheegeen in ay mar kasta u ducaynayaan mas-uuliyiintani loo dhiibay xilkii qaranka, islamarkaasna waxay sheegeen in shacabka Somaliland hiil iyo hooba kula berber istaagaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay iidankii Muuse ballanqaadka u horeeya inuu sariimadii noo dhiso oo halkaa kirada inaga saaro oo Ilaahay isagana udubka u adkeeyo, aamiin inoo dhah. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, Muuse keligii ma guulaysan, Somaliland dhammaanteedaa guulaysatay, innagaa guulaysanay. Muusena ha ogaado hooya farteedii xinaalayd ugu coday soo saartay. Madaxweynaha jira ee jooga ee adduunweynaha laga aqoonsadana Allaha kaa dhigo. Waxaan leeyahay noqo ayra geeliyayba caana joogaan ugubaanan gaagixin afarqaad ku guura ururkaana gaadhsii. Waxaa tahay mawaadina muunaa dalkeennoo magaceenna dheere meelaan laga arag muuqeenna gaadhsii. Waa geesiyaashii barigii gumaysiga garabkayna siiyey ee guushani haleelay. Ilaahow inagu guule.
Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, waan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ka salaamayaa oo kale labada xusbi, alxamdulilaah, alxamdulilaah, ee sameeyey sida wanaagsan ee quruxda badan ee Somaliland magaceedu aad ugu dheeraaday. Waxaan leeyahay halgan baa la soo galay. Somaliland aayar iskamay dhismina, dhiig bay ku dhisantay. Somaliland dhac bay ku dhisantay. Somaliland burbur iyo baaba bay ku dhisantay. Alxamdulilah, allihii inaga soo saaray ayaa mahadaale. Kelmad yar baan leeyahay madaxda Somalilanay, mid qura ahow. Cadan badan baa jiree caataya idin helin, cadow badan baa jiree caataya idin helin. Qabyaaladi waa qurunayay qolkiina iman sidii aarkii Maxamed aadu foojignow.
Waxaan leeyahay haddii aan hooyo codaynayn oo aan caruuri codaynayn oon dhallinyaro codaynayn oon oday codaynayn, xusbiga Kulmiye iyo xusbiyadu may tartameen. Labada xusbi ee laga guulaystay, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirana, waxaan u dirayaa salaan sidii wanaagsanayd ay dalkooda iyo dadkooda iyo maatidooda iyo maxaan ku dhahay amniga Somaliland ay u ilaaliyeen. Ee maxaan ku dhahay kii laga guulaystayna uu uga tanaasilay, kii guulaystayna uu si wanaagsan laysu hambaliyeeyey ee isu gacan qaadeen. Waxaan leeyahay markaynu ku jirno tartanka yaan la moodin inaynu kala tegayno. Reer Somaliland baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo habaryarteed baynu nahay. Waxa weeyaan inan walba habaryartii baa codaynaysa, inan walba eedadii baa codaynaysa. Yaan loo qaadanin in laysnacabiyey, uliyo diirkeed baa layahay. Raggu way tartamayeenuun, isma nabca. Muuse iyo Cabdiraxmaan waa kuwii sidaa bogga isu gashaday maalintii dhawaday xabaasha dul joogeen ee Ilaahay u naxariistay marxuumkii dhintay. Waa kuwii isdhunkaday, waa rag ilmaadeera, waa rag walaalaa. Waanu ku farxaynaa. Cadowga Somalilandna dabaduu dhulka ku dhufanayaa. Cadowgaanu wuu badan yahay, koonayaasheenna cadow baa inaga xiga, dalkeenna gudihiisa cadow baa inagula nool. Muuse waan balyaan wadnaa haybad iyo salaan cirshiga laga nuuriyo caadilkeen og yahay, caleemuhu kaama daataan cirshiga ka yimi, casiiskan kuu baryaa caafimaad ku waar.
Hoodaala Allah ka dhig Muuse Hoodaala la yidhaha, Muuse Khadar baa la yidhaahdaa, insha Allahu biidmillaahi kariim. Muuse Raablow salaan qaaliya ayaan idiyo Cabdiraxmaan Sayliciba gaar ahaan idiin soo dirayaa. Mas-uuliyiinta Somaliland u soo baxday baa tihiin 5ta sano ee soo socda mustaqbalka, insha Allahu alkariim kuwii dhammaysta mustaqbalka Ilaahay ha inaga dhigo, dhammaanteenna Allah ina wada gaadhsiiyo. Waxa weeyaan Somaliland maanta kaalin dahaba ayay Soomaaliya u tahay. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa inay ku naaloodaan Somaliland, ay kaga daydaan horumarka
Ay ku tallaabsatay mandaqada Geeska Afrika, 53-ka dowladood ay Somaliland kaalin dahaba maanta gelayso. Nabadda lagu seexda ee lagu gamo, halkay lacagtii taallo, halkuu dahabki yaallo, halkuu amnigu yaallo, Ilaahay baa laga helaa. Meel kasta oo jooga Maraykanka ayaa ugu ammaan badan, ugu heegan badan. Somaliland say u seexataa weli Maraykan muu seexan.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Salaanta kadib, waxaan malaha Muuse in badan baa la ammaano, laga duceeyo. Waxaan doonaya inaan yar ka sheego Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa aad nasiib u yeelatay inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland ee laba teeram la doorto. Waxaa kalood noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee laba mujaahid madaxweyne ku-xigeen u noqda. Waa nasiib aad dheer tahay in badan oo khayrkaaya. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad teeramka labaadna mujaahidka aad la dhammaysato, si wanaagsanna aad u wada shaqaysaan.
Dowladdii dhibsanayd wiilashii la dhigay, dowladdii dhibsanayd wiilashii la dhigay, babigii karaa wiilashii barkaday, afaynigaani moorkanigaani waa wiilashii mulkiyey, afaynigaani waa wiilashii gambeeyey, alkadhinka hoosta kule wiilashii dhacsaday, caddaankii yakhtarka waa wiilashii codsaday, tawxiid ku dhahay caalankana tirada badan. Waxaan raggu ma xadiisna waan xawalayda yidhi, raggu kanan kale kanan ka baxay unbuu idhahdaa, raggu ma xadiisna waan xawalayda yidhi. Marka doorasho timaad meel kale hadhayn, xaq buu kugu leeyahay mustawa ku xariiq dayax ka iman maya weyna daadahayn, waxaan doonoo diyaar buu inooga dhigi, danyartii carruurta hoos buu dayi karaa ee loogu duciyo daayanaga aqbalo.
Iyo madaxweynaha yagaanu doorannay, saddexda xusbi qaran kii tartanka ahaa, maxaafid iyo macaaradba, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu kuwii khayr qaba ee walaalaa ee isjira ee wada jiga Ilaahay inuu ka dhigo, kuwii gacmaha isqabsada Ilaahay inuu ka dhigo, kuwii maradooda mooye maankooda aanu isdaakhilin Ilaahay inuu ka dhigo. Halkana in yaroo dardaaran Muuse Biixi Cabdi u yar hayay oo dharaarahanba caloosha ugu yar hayay baan odhanayaa: aqalka la dhisto waxa gala ninkii iska dhistay, nin kale ma galo. Hoyaalayey, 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 hooye, nin waliba maalkuu dhaquuso dhandhamiyaaye, nin waliba cuudkuu dhaquudhay ka maalaaye.
Wadataaley hooy.
Haweenka gobolka Saaxil oo kulan ballaadhan iskugu yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi ayaa waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Haweenweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaana haweenka ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ee xisbiga Kulmiye, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Berbera waxa ay dhambaal hambalyaha u direen madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haweenkan ayaa halkaasi hadallo duco iyo isugu jira dardaaran uga soo jeediyey mas-uuliyiinta cusub ee ay doorteen shacabka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu nimi haweenkii xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil, gaar ahaan, maxaan ku idhahdaa, xaafadda Wadajir. Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxdeeda sharafta leh ee Ilaahay noo soo saaray, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ku salaamayna salaanta Islaamka, una ducaynayna oo aanu leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Saylici. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waa hambalyaynaynaa annagoo ah xaafadda Wadajir, waanu hambalyaynaynaa. Gurigan caawa laga hambalyaynayo waxaa lagu doortay madaxweynaha qaranka Siilaanyo, waxaa lagu doortay Muuse Biixi Cabdi. Waa guriga waxaa la yidhaahdaa Guul iyo Hodan baa la yidhahdaa. Gurigan Guul iyo Hodan ayaa la yidhaahdaayoo laguma guuldarraysto.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee ku guulaystay xilkii loo maxay tay Somaliland ka dhacday. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa xilkaa loo gimaday in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha aanu u ololeynanay ee aanu u guureynaynay ee aanu u gararacaynaynay ee Ilaahay nagu asturay ee nagu uu soo saaray, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaamaya
Haweenweynaha dumarka Saaxil haddaanu nahay ee Kulmiye ee aan isbedbedelin ee aan dhinacna u yaacin ee rasmiga ah ayaan ka salaamay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo kii maxay ahayday dalkiisa horumar gaadhsiiya iyo diinta iyo cadaaladda ayaanu ku salaamayn.
Ka salaamaya marka horeysa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena cusub. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, waananu ku qanacsanahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa madaxweynaha iyaga cusub ee xilka iminka kasii degaya inuu cimriga u dheereeyo.
Madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, Ilaahay xilkaa ha ku guuley, wuu ku guuleeyey, Ilaahayna ha ku garab galo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa saddexda xisbi qaran. Way guulaysteen saddexda xisbi qaran, mid kastana halkii Ilaahay ugu talagalay waa u gaadhay, guushiina waxay raacday xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sidaa iskaga tanaasuseen xisbiyada kale, idinkuna waad ku mahadsantihiin.
Ugu hambalyeynayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee ku guulaystay doorashada madaxtinimo ku guulaystay baan u hambalyeynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Soo dhawow Muuse, soo dhawow.
Waxaan hambalyeynayaa labada xisbi ee kale, xisbiga Wadani, UCID, labada muxuu ahaye guddoomiye, kulli waan wada hambalyeynayaa. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, waxaan kugu dardaaraynaa ciidamada qalabka sidaa meel kastay joogaan inaad kor u qaadid oo halkii uu Siilaanyo soo gaadhsiiyey aad kor uga sii qaadid baan anagu jecel lahay haddaanu nahay bulshada.
Saydbaanidii sidaa iyo salaan gobeed, Somalilanay dhammaan wad salaaman tahay, madaxda Saaxiley wad salaaman tahay, sareeya gaas xusbiga Kulmiyo wad salaaman tahay. Kungoor iyo kungoor xusbigii Kulmiyo wad salaaman tahay. Aniga layma ballamine bayin baan kugu imi, adiguna ma banide boqoshood nagu timi. Dumarku saami buu rabaye maxanoo sideen, anna siyaadan rabaye maxanoo sideen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kalena, ururka gaadiidleyda Towfiiq la yidhaahdo ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin xilka uu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Geesta kalena, guddida gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq lagu magacaabo ayaa maanta waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen barxadda dekeda magaalada Berbera ayaa halkaasi ay kaga hadleen. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guddigaasi Cabdilaahi Raaxeeye oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisaba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan hambalyo ballaarhan uga diraynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynaynaa saddexda xusbi qaran ee sida wanaagsane gobonnimada leh u tartamay, isugu una aqbalay natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha cusub, waxaanu leenahay hawl ballaadhan baa kuu taalla.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka waaweyn kana mida guddida gaadiidka ayaa iyaguna hambalyo taasi la mida u diray madaxweynaha cusub ee ay shacabka Somaliland soo doorteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi aad baan u hambalyaynaa, madaxweynaha cusub ee soo baxay, inay xilka ku asturo.
U diranaa saddexdii xusbi qaran ee tartamay, ka laga guulaystay iyo ka guulaystayba waanu u ducaynaynaa. Guul Somaliland u soo hoyatay weeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland u soo baxay Muuse Biixi Cabdi baanu hambalyaynaynaa, annagoo ah gobolka Saaxil gaadiidka.
Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Marka waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Annagoo halkan ururka gaadiideyda ayaan ku soo dhawaynaynaa. Xil cusub baa laguu dhiibay, Ilaahay ku fududeeyo.
Intaa waxaan ku darayaa, madaxweyne, xil ballaaran baa iyaa ku saaran oo dalka xil baa awood badan baa culus baa kugu soo fool leh. Waxaana Ilaahay kugu asturo. Waxaananu intaas ku daraynaa.
Madaxweyne, waddooyinkii gaadiidka aad bay ugu cadiban yihiin. Madaxweyne, waddooyinka waxyaabaha qabadka hore bilowday waddooyinka naga samee.
Mr. Excellency President Musa Bihi, we are the truck owners in Berbera. Eh? Aad baa kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waanu ku hambalyeynaa, hambaliyo soo dhowow. Dhammaan dhallinyarada reer koonfureed ee ku dhaqan Somaliland, mudane madaxweyne, hambalyo ayaanu kuu diraynaa dabad iyo gudo meel kastoo aanu joogno.
Madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah ururka gaadilada Tawfiiq magaalada Berbera, madaxweyne xukuumadda, hambalyo, hambalyo.
Hambalyooyin kala duwan ee ay shacabku dirayaan ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn u soo gaadhayay xafiiska telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ee magaalada Berbera, iyadoo bulshaduna ay si weyn ugu riyaaqday madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka ku saabsan dhambaalka hambalyada iyo ducada iskugu jira ee ku saabsan madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay hogaaminta talada waddanka muddaxileedka inagu soo aadanna waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada Jaamac Qabar, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Dabaqabad iyo degmada Balidhiig ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ee ku guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada ee 13-kii bisha Noofembar ka dhacay dalka. Sidoo kalena waxay ammaan iyo bogaadin u direen madaxweynaha xilka kasii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Halkan caawa waxay ka diraysaa hambalyo kal iyo laaba, waxaanay u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laydin doortay ee culayska badan leh Ilaahay ha idin fudaydiyo, hana idiin hawl yareeyo.
Madaxweynihii cadaalad ku dhaqada shacabkiisa iyo dadkiisa Ilaahay ha kaa dhigo.
Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo waxaan leeyahay, waxaan uga mahad celinayaa muddadii uu xilka hayey sidii sharafta iyo maamuuska lahayd ee uu dalka iyo dadka u soo maamulay.
Aniga oo ah madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaheenna sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee sida sharafta leh xilka u soo hayay.
Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye sidii wanaagsanayd ee ay u howlgaleen ee xusbiga ugu codeeyeen.
Madaxweynihii horena waan sabootiyayaa, waxaanaan soo dhoweynayaa madaxda cusub ee la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Kaloo hambalyo u diraynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka mustaqbalkii ku guulaystay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxa ay nabad siinaysaa oo siinaysaa duco iyo hambalyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Saylici ayay aad iyo aad uguna ducaynayaan una hambalyaynayaan. Waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore ee sharafta lahaa, Master Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana dalka, dadka, diinta, dumarka, dadnimada, dowladda sida wacan ee aad u gashay ee kursiga ee magaca leh ee manfaca leh ayaa lagugu ducaynaya.
Salaan ballaadhan uga diraya oday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna si sharaf leh kaga degay.
Ma wada madaxweynaha soo koraaya Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxa aan leeyahay aakhiro iyo adduunka badhaadhe kuwaar adduunka iyo caafimaad. Waxa aan leeyahay madaxweynaha cusub, waxa aan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa aan leeyahay maxaa xil culus baa lagu saaray, qaran baa lagu dhiibay, qaranka isku wad. Kii kuu codeeyey iyo kii aan kuu codaynba adaa maanta madaxweyne u ah.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Weli waxaynu ku guda jirnaa dhambaalada hambalyada iyo ducada iskugu jira ee madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa loo dirayo ee naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalka.
Odayaasha cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Axmed Xasan oo maanta shir jiraad ku qabtay degmada Sheekh ayaa waxa ay hambalyo, duco iyo talooyinba u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo igmaday. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mucaarad iyo muxaafid intaba adiga ayaa madaxweyne maanta u ah. Ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan, waa labadaadii gacmood. Ninna korkiisa biyo kalama hadha baa la yidhi. Waad muujisay inay isugu kaa mid yihiin adigoo aan weli xilkii lagu dhaarin. Insha Allahu tacaala waxaanu ku leenahay sidaa iyo si ka wanaagsan mid walba gacan mid walba u daadahay.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kugu salaamaynaa ismaada Ilaahay, 99-ka magacee Ilaahay ayaanu kugu salaamaynaa beeshayada Axmed Xasan ee Shiikh maanta kaagala soo hadlayso.
Waxaanu annana kugu sii taageeray dhammaan annagoo odayaashii ah, waxaanu kugu soo maamuus baanu ku saaray maamuus.
Madaxweyne, halkan waxaanu kugu soo diray horta Ilaahay xilkaa uu maanta ku saaray ee Alla kuu qadaray Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kula qabto.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub ee dhowaan la doortay, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aad baan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.